Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah aan la yeelanayo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu falanqeeyaa arrimaha gobolka, hadday noqoto siyaasadda iyo arrimaha kale ee gobolka ka jira. Barnaamijkana toddobaadkan waxa uu ku saabsanaan doonaa arrimaha la xiriira siyaasadda dalkani Kenya, gobolka, anagoo eegi doona, hadduu la yiraahdo, diyaargarowga loogu jiro doorashada soo socota bisha sideedaad 9-keeda ee dalkani Kenya ka dhici doonto, iyo weliba isagoo ah musharax. Ugu horeyn, Professor, kusoo dhawow barnaamijkan iyo wareysigan gaarka ah ee idaacadda Iftiin FM.
Mahadsanid, Bukhaari.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Haddii aan ku horumarno, musharax ayaa tahay, kursiga galbeedka Wajeer ayaad dooneysaa inaad u tartanto. Maxaa keenay inaad siyaasadda aad gasho? Waagii hore kama fogeyn, waad falanqeyn jirtay, hadda waxaad rabtaa siyaasadda inaad gudaha u gasho.
Horta Bukhaari, horta runtii qofka inuu ku fakiro inuu siyaasad galo waxay qaadanaysaa muddo badan inuu ka fikiray. Kadib markii yani reerkeyga iyo qaraabadeyda runtii maaragtay aan muddo badan ku mashquulsanaa noloshooda, waxaan istiri marka bal amay fiican tahay haddana in larger community-ga wax u qabatid. Aniga yani I became politician by default, not by design. Waxyaaba badan oo wadanka aan ku noolahay oo ka jira markaan arkay ayaan is iri amay wanaagsan tahay inaad intaa baarlamaanka gashid wax badan aad saxdid. Wax badan oo qaldan oo hadda ii muuqda waxaan isleeyahay waxaad ku sixi kartaa gudaha baarlamaanka ma aragtay. Saad og tahay, wadankan baryahan dambe waxaa soo badanaya dad laiska afduubanayo, dad micnaha waxa weeyaan xoog lagu kaxaysanayo, dad webiyada lagu tuurayo. Marka waxaa wadaa rule of lawgii inuu xoogo maartay yacni aada moodaa inuu faraha kasii baxayo. Taa marka waxay sababtay inaan fakiro. Wadanka wuxuu leeyahay one of the best constitution buu leeyahay oo waxaa la adoptgareeyey 2010-kii. Historically markaad eegtid wadankan 1962-dii ayuu ahaa micnaha waxa weeyaan constitutionkii ugu horreeyey ee dalkani uu yeesho. Xilligaas waxay ummadda Soomaaliyeed ama guud ahaan gobolka NFD la jiray oo micnaha Boronta iyo Raandiinle iyo Burji iyo maaragtay yacni Gabras ay ku nool yihiinba, inta badan yacni constitutionka waqtigaa jiray kama ay qayb qaadan. Constitution isaga waxaa la laalay 2010-kii ayaa la laalay. 2010-kii ayaa meesha laga bixiyey. Sida keliya marka lagu sixi karo waxaa weeyaan in la helo dad yacni enlighten ah oo runtii ka dagaalami kara baarlamaanka gudihiisa, yani check and balance samayn kara. Baarlamaanka hadda ugu dambeeyey wax Soomaali hadlaaba waxaan ka arkay yani Aadan Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Aadan Keynan. The rest waxa weeye dad iska aamusan bay ahaayeen siduu ku dhamaaday. Marka waxaa loo baahan marka bills fara badan inaad keenta loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay maarata amendment fara badan inaad samaysa loo baahan yahay, motionno fara badan inaad keenta loo baahan yahay, inaad dagaalantaa la rabaa oo dadka xuquuqdoodii iyo u dagaalantid. Marka inahaas baan isleeyahay amaad micnaha yani wax ka keeni karaysaa oo contributionkaada noloshaada qeybaha hadda ugu dambeeya aas dhihi kartaa dadka wadanka ku nool, wadankeena ku nool, amaad contribution u samaysaa oo micnaha waxa weeyaan xuquuqdooda iyo maaragtay developmentigooda qeyb ka noqotaa. Waxyaaba runtii aan aad iyo aad isleeyahay micnaha waxa weeyaan way kugu kalifeen inaad micnaha aad kursigan macnaha Wajir West aad u istaagtid ayay kamid tahay.
Professor, arrimaha hadda aad sheegtay adigoo baarlamaanka galin ayaad gacan ka geysan kartaa, hadday noqoto in xildhibaanadii aad gabaabiso, hadday noqoto warbaahintii inaad ka hadasho. Marka maxaa keenay inaad ku fikirto inaad baarlamaanka ka mid noqoto keliya inaad wax uga bedeli karto?
Fiiri Bukhaari, baarlamaanka waa meesha sharci dejinta weeyaan, waa meesha sharciyada laga dejinayo, waa meesha ummadda laga hagayo. Qof micnaha oo activist ah ama pressure group ah sharci ma bedeli karaa, motionna ma keeni karaa. Waa meelaha micnaha waxa weeyaan inta badan yani shuruucda lagu bedeli karaa weeyaan. Sharci jira ayuu baarlamaanka bedeli karaa ama amendment ku samayn karaa, laakiin nin activist ah oo micnaha banaanka taagan ama nin yani academic oo meelaha wax ka shisheega sharci laguma bedela. Marka waa sababaha keenaya marka inaan meesha aado aniga oo aan qayb ka noqdo isbedelka dhacaya.
Teeda kalena, professor, igamahan inaan ku niyi jabiyo, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa far keliya fool ma dhaqdo.
Aad iyo aad.
Xildhibaano fara badan baa gobolka laga soo doortay, senatare, xildhibaano, gabanayaal way jiraan. Dhibaatada hadda aad sheegtay ku kalena gobolka wuu ka jiraa. Marka keligaa si ay kugu suurtoobi doontaa dhibaatada hadda aad sheegtay ay u weyn tahay dadka liska waayo ama la dilo, meydku meelaha laga helo, inaad soo afjarto?
Walaal, waxaa weeyaan horta markii hore waxaan is lahaa dadka muslimiinta u badan dadka la laynaya, laakiin River Yala waxay ka dhacay markaa fiirisid River Yala, dadkii 20-ka qof oo laga soo saaray muslimiin may ahayn. Macnaha waxa weye mushkila caama oo gobol wadanka haysta weeyaan. Marka laakiin waxaan rajeynayaa baarlamaankan hadda dad badan waxaa soo geli doona dhalinyaro ah oo runtii mutacalimiin ah oo runtii yani wax badan fahamsan. Waxaan rajeynayaa marka dad badan oo micnaha oo Kenyaanka intiisa kale ah oo xataa Northern Kenya keli aan ahayn, laakiin ama East ka imaaday ama West ka imaaday ama Nyanza ka imaaday ama Central ka imaaday, inaan markaa iskaashano oo micnaha waxa weeyaan aan soo afjirno waxyaabaha imanka dhacaya wadanka la Georgia ayaa waxaa ka jiray waxyaabahan oo kale ka jiray. Waxaa dhacday Georgia booliiskii ama ciidamadii marka waqtigaa jiray ayaa waxaa dhacday maaragtay waxyaabaha hadda dhaca ah wax lamid ay sameynayeen, qof la iska afduubay ama qof micnaha waxa weeye webi lagu tuuray ama qof la dilayo. Madaxweyne xilligaa jiray wuxuu sameeyey, wuxuu sack gareeyay the entire police force oo shaqada ka tiray 40,000 oo police oo shaqada ka fadhiisiiyey. Markaasuu ku amar marka ciidamada militariga inay they have to take over all the police stations inay qabtaan. Marka dhalinyaro 40,000 gaaraya oo jaamacadaha ka soo baxay ayuu America tababar ugu diray. Markuu tababar ugu diray, hal sano kabacdi soo noqday ayagoo police officer oo tababaray. Kadib booliiskii police stationada ay dib marka u qabteen. Taa marka waxay keentay maanta Georgia ay noqoto wadamada yani rule of law markay noqoto wadamada ugu fiican dunida ay maanta ka mid tahay. Marka xataa taa xataa ay nala gasho waa la gelaynaa.
Laakiin ninkaad tusaalaad usoo qaadanaysa madaxweynuhu ahaa talada dalka ka go'da, adi talada dalka kaama go'da.
Bukhari, waxa weeyaan hal shay aan rabaa inaan kaa saxa oo aad ku celcelinaysid. Waxa weeyaan baarlamaanku waxa weeye waa meesha sharciyada wadanka laga dejiyo weeyaan, waa meesha micnaha wax amendment lagu sameeyo weeyaan, waa meesha dowladda micnaha check and balance ku sameysa weeyaan, waa meesha ay dowladda ka qaadata. Micnaha baarlamaanka maanta wax isku raaca, motion isku raaca, madaxweynaha inta badan waa endorse garaynaya 90% in hadduusan political issues marka uu meel u dhigin. Marka baarlamaanku waxa weeye hay'ad awood badan weeyaan, waa powerful institution. Don't underestimate the power of the parliament. I can see, waxaan u malaynayaa Bukhari waxaa runtaas leedahay macnaha waxaad undermining ku samaynaysaa the power of the parliament. Parliament is a powerful institution, you must understand that. Waa meelaha sharciga wadanka laga hago weeyaan, waa meelaha qofka micnaha waxa weeyaan dowladda ninka parliamentariga ah yani xaq u leeyahay inuu ummadda u hadla. Waa waxyaaba lasoo doortay kamid tahay. Naaf uu taaban kara ninka parliamentarianka, ninka activist ma taaban kara. Marka inahaas markaad fiirisid, baarlamaanka awood badan buu leeyahay. Waa meesha ummadda laga haga, waa meesha sharciga laga dejiyo, waa meesha micnaha waxa weeye wadanka yani waxa weeyaan dowladda micnaha yani check and balance ku sameeya.
Professor, baarlamaanka awood ballaaran leeyahay oo dowladda kula xisaabtamo. Cilada haddana haysatana saad bilowga barnaamij aad ku sheegtay, waxaad tiri dastuurada mid ka mid ah kuwa u wanaagsan caalamka ayaan leenahay, taa oo macnaheeda ay tahay dhanka sharciyada inaan ka wanaagsannahay, laakiinse cilada jirta ay tahay dhaqangelinta sharciyadaasi, taasoo haddana baarlamaanka aan ahayn cidda dhaqangelin doonto. Taa ka waran?
Horta inta badan Afrika dhibkaa oo ka jira, yani in constitution isku noqda yani warqad meel iska taalla, laakiin haddii la helo dad micnaha waxa weeyaan mutacalimiin ah, dad micnaha la jaan qaadi kara caalamkan cusub, dad la jaan qaadi karo micnaha waxa weeyaan yani mindsetkii 1960, 1970, 1980, 1990 waa wuu dhamaaday, it's over. Meeshan dhalinyaraa soo baxday, yani dalkooda iyo dadkooda raba inay hantaan. Waxaa soo baxday dad u taagan in sharciga micnaha waxaa weeye sharciga la dhaqan geliyo u taagan oo soo baxday. Marka waxaa socda wave, aa socda wave. Wavekan socdo waxa weeyaan waa wave aan isdhihi karo waa positive, waa very positive weeyaan. Marka inaan qayb ka isbedelka dhacay inaan qayb ka noqono oo haba yaraatee marka annaga aanan banaan ka istaagin waa waxyaabaan isleeyahay runtii waxa weeyaan at least maaragtay inaad qayb ka noqoto isbedelka dhacayo waa wax runtii aan is oran karayo waa tallaabo sax aad qaadaysid.
Waa gartay. Taa marka laga soo tago galbeedka Wajeer, dadka ku codayn doono ama dadka Wajeer galbeedkeeda degan, waxyaabaa kale aad hadda u sheegayso, qodobkan iyo qodobkan kale ayaan damacsanahay inaan galbeedka Wajeer ka dhaqangeliyo ama ka sameeyo, ma jiraan?
Horta waxaan kuu sheegayaa hal arrin raba inaan ka dhadhasho. Marka laga hadlayo development, waxaa jira key three key sectors aa jira, three main sectors: agriculture sector, industry sector and the service sector. Waxa weeyaan waxyaabaha maanta inooda key ubaanta waxaa loo waxaa u baahanta waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano cottage industries ama small scale industries. Waxyaabaha ummadda lagu horumariyay kamid taha maartay. Waxaad arkaysaa jasiiradda la Qubrus ama Cyprus markaad tagtid, waxay badanaa ay iibiyaan waxa weeyaan warshado yaryar ay iibiyaan, sida warshada yani bateriga soo saarta, sida warshada soo saarta yani macnaha yani ilaa 100 bundle oo macnaha bur soo sameynaysa, sida warshada micnaha waxa weeyaan fruitska hagaajisa, juiceka hagaajisa, oo qiimo raqiisa lagula arkaysa dadka aysan informationka ayan haynin. Waxaad arkaysaa nin contract qaadanayo 300 oo milyan. Waxaa dhici karta marka 30% inuu ku spend gareeyo countigii, inta kale Nairobi uu gurya kaga dhista. Laakiin warshadahaada kuu sheega waxaa weeyaan waa warshado yar oo 180 milyan, 180,000 oo dollar ah, oo 18 milyan meelahaas, iyo 220,000 oo dollar ah, waa 22 milyan weeyaan warshadahaas. Marka dadkaas marka ma fahamsana. Marka haddii ilaa toddoba warshad oo kale aan keeno, mid maqaaraha hagaajinayso oo leather yani mathalan yani samaynayso, suumanka samaynayso, micnaha waxa weeye bag samaynaysa, micnaha waxa weeyaan booshka xataa samaynaysa, haddaan soo saarno oo qiimeeda aan garanayn soo arkay, qiimeeda waxa waye 186 milyan waay, 186,000 oo dollar weeyaan, waa 18 million 600 weeyaan, oo qofka xataa yani install garaynayo yani expertka lasoo raacinayo. Waxaasna waxaa waaye county waa laga helayaa. Dadka marka waxaas in lagu jiheeyo iyo marka taa mid weeyaan. Midda kale, mathalan Wagalla markaa soo qaadid, Wagalla waa 11 kilometer west of Wajir, magaaladan ku dhashay aniga weeyaan, tuulo yar weeyaan. Dhul badanaa iska yaala, dhulka asset weeyaan. Dhulkaas waxaa dhici karta in 400 oo hectar aan u sameyno waxa loo yaqaano title deed. Titlekaasaad qaadaysa, waxaad geynaysaa bangigaad geynaya. Bangiga markaad geysid, 20 ama 10% oo lacagaad ku diraysaa. Company Chinese aad u yeeraysaa, wuxuu dhisaa yani low income houses oo min afar guryo fiican laakiin oo self contain ah oo gaaraya ilaa 2,000 oo unit gaaraya. Halkii unit wuxuu ku dhisayaa 1.5 million oo ku dhisaya. Marka waxaad markaa ka qaadaysaa loan 30 years inay ku bixiyaan dadka. Waxaa marka dadka marka professionalska iyo dadka Wajeer deganaa laga iibinaa. Marka galbeedka Wajeer degan qofkii marka uu gurigiina 2 milyan ku gata, laakiin 30 years isaga bixiyo, 30 sano isaga baxsho. Maxaa marka meesha ku yaala? Iskuulaa laga dhisayaa, masaajida laga dhisayaa, recreation center loo sameynayaa. Dadkii dhaqaalahooda igaa haystaa oo hadda lacagan jab ka bixinaa ma waxan yani dhulku waa plenty weeyaan. Dhulkii baan u sameeyey, sharci u sameeyey. Marka that kind of development dadka markii laba kun oo guri oo 2,000 oo qoys micnaha loogu talagalay, qoyskii average shan qof iska dhaba, ilaa marka meesha maxaa dejisay? Marka ilaa 10,000 oo ruuxaad meesha dejisay. Yani 10,000 oo ruux marka meesha aad dejisid, micnaheeda maxay tahay? Development fiican ummadda u qabatay. Shilina kaama bixin adiga, waxba jeebkaada kama baxda, kamaadan bixinin. Marka ideas, initiative qofkan inuu loo baahan yahay, qofkan inuu vision iyo mission leeyahay. Mathalan waxyaabaha hadda inta badan ay isku haystaan dadka micnaha yani waxaa kamid ah daaqa kamid ah oo micnaha baadka iyo biyaha kamid ah dagaal ka dhaca. Australia waxaa jira mathalan markaa soo qaadid company cooska micnaha abuuraa jiraba. Waxaa dhici karta marka inaan u kala qaybiyo Wajir West, East iyo West oo kale loo kala qaybiyo, oo marka loo abuuro coos loo abuuro, marka lagu abuuro companyga, marka lacagta asaa la imaanaya, contracta la gelaysa, dadkaa laga qaada lacagtaas long term, maybe 40 years inuu ka urursaa suurtagal. Dadkii hadda fiir mathalan yani biyaa la laaminayaa, yani ceelal baa la qodayaa, boreholes ayaga waxaasna ayagaa qodaya, cooskii abuuraya coos weli. Cooska waxaa lagu tijaabiyey Cameroon, lagu tijaabiyey waddanka la Cameroon, aad ugu baxay. Waa badanaana looda iyo ariga aad u daaqi doona dhulalka. Marka geedaha laga guray maaragtay, geedaha laga guray cawska lagu abuuraya, si marka looda iyo maaragtay ariga iyo idaha ay u helaan macnaha caws u helaan. Marka kambaniga marka lacagta wuxuu ka qaadanaa marka 50 years oo kale kula heshiinayo lacagta, lacag yar laga qaata. Dadka marka markay arkaan wax noocan, markay arkaan.
Ninka marka South laga dooranayo ama Tarbaj laga doorto ama Ceelaas laga doorto waa kugu daysanaya marka isla kambaniga. Marka waxa weeyaan marka in a span of, waxaad arkaysaa, 5 years dhulkan wada green uu noqonaya. Marka haddii marka ceelashii baadkii iyo biyihii laisku haystay yani la yareeyo, yani waxaa yaraanaya marka insecurity kaa yaraanaysa. Marka yani khilaafkii, insecurity wixii waa yaraanayaan inta badan. Marka waxaa dhacda marka dadka badana loo soo diraya baarlamaanka waa village boys weeyaan. War village boys muxuu intuu parliamentary system baranayo mudday qaadanaysaa, intuu baranayo macnaha governance system mudday qaadanaysaa. War cunugii oo tuulo ka soo koray, Wajeer imaaday, Wajeer haddana ka soo baxay, jaamacada uu Nairobi ugu baxay, in span of 15 years uu meelaha wareegayay, ninkaa dambiye ka dhigatay. Horta intuu baranayo parliamentary system intuu baranayo mudday qaadanaya fa 5 sano meesha ugu dhamanaysaa. Marka waxyaabahaas oo kale waxyaabahan doonaya dadka maan isku inaan bedelnay kamid tahay.
Marka professor, muddo intee la eg ayaa barnaamijkaasi quruxda badan lagu sameyn karaa? Wadamada tusaale aad usoo qaadatay, muddo intee la eg ayay ku qaadatay?
Waxaa weeyaan kambaniga wuxuu joogaa Australia, agreement la gelaysaa in a span of 3 years waxna waa uu ku dhamayn karaa isaga. Waxaa intaa dheer bankan hadda maarata dheer oo ku yaala maarata ii sheeg in Habasweyn ilaa ada masaajida ilaa ay ku keen micnaha Hadhadho ku keen. Waa dhul iska banaan weeyaan oo runtii meelaha qaarkood yani beeraxta ay ka bixi karaan. Kambani waxaa la siin karaa Israelis 45 years aad kula heshiinaya, qamadi u abuuraya. Adi waxa kaaba kala national government aad ka dhamaynaysaa bis. National government aad ku qancinaysaa arrinta inay jirto. 45 years markuu kiraysta ilaa 2,500 oo shaqaalaysiinaya maarata. Markuu shaqaalaysiiyo wuxuu abuuraa marka waxaa loo yaqaan qamadi buu abuurayaa. Dhulalka miraha ka baxa sima alarka aad u macaan yihiin ayaga. Marka waxaa weeye 60% ay hadday qaataan oy dhoofsadaan meesha way geystaan, laakiin at least 40% ay noo maarata ay noo reebaan. Bur waxaa la keenaa marka warshada buraa la keenaa marka oo burka hagaajinaa. Marka waxaa dhici karta in span of 5 years in yani alaabta laga doonaa Mombasa iyo Nairobi marka minimis lagu sameeyo oo lahaa. Lakin waxaa loo baahan vision loo baahan yahay. Dadkii adiga dadkii kumaadan samaynin micnaha waxa weeyaan inay micnaha yani ay lacag bixiyaan oo kumaadan samaynin, just a policy bis aad u samaysay. Waxaa jira adduunyada waa village, adduunyada waxa weeyaan waa global village. Company waaweyn dhul wax ku banaan raadinayaan. Dhaqaalay bay hayaan, technology bay hayaan, technical know how ay hayaan. Waxay raadinayaan marka meel ay macnaha yani ay geystaan. Waa lasoo shukaansadaa dadka investorska, waa lasoo shukaansadaa, dibadaha laga keensadaa. Marka maxay tahay marka the role of the MP? Inuu marka aado dunida, aado wax soo shukaamiyo loo baahan yahay. Waxyaabaha runta ay kamid tahay maartay gobolka waa laga yaqaana, aad baan saaxiib nahnay Abiy oo kale saaxiib baan nahnay. Waxaan ka dhamaysan karaa inuu 50 arday bish sanad kasta Addis Ababa University scholarship iyo siiyo, medicine barta, IT barta. Erdogan oo tagay waxaa leeyahay warniyo adiga wax iga sii. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadkii inaad yani adigii inaad ardaydii nolol u raadisa loo baahan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay keeni kartaa wuxuu u baahan qof macnaha vision leh oo mission leh loo baahan yahay. Laakiin haddii ay tahay keliya yani muxushmaha lagu dhaha keliya ay tahay arrintu ay ku koobnaato, kadibna ay calooshaada aad ka badan weydid, guryaad guri fiican aad ka dhista karin, arrinta ultimate goalkooda uu yahay, then it's nothing, it's nothing. Aniga hadda waxa weeye mushaarna kama rabna, yani xoolana kama rabna, laakiin at least inaan legacy ka tagna ayaa runtii aan isdhihi lahaa. Waa runtii waxyaabaha isleeyahay maaragtay waad qaban kartaa ay kamid tahay.
Waa gartay. Dhanka iyo marka doorashada 6 bilood oo kale ayaa ka harsan. Xisbiye ayaa jira oo kala duwan, kuwa deegaankii ka abuurmay way jiraan, kuwa xisbiye qaran waa jira. Adiga xageed qorshaysatay oo aad doonaysaa inaad ku biirto?
Horta Bukhaari oo Northern Kenya maaragtay party is not an issue in Northern Kenya. Waa negotiated democracy weeyaan, negotiated democracy weeyaan.
Democracy. Waa gartay. Negotiated democracy soo hadal qaaday oo gobolka ka jirto. Faa'iide iyo faa'iide darada ay negotiated democracy gobolka u keentay maxay yihiin, ama faa'iidada iyo khasaaraha negotiated democracy ay leedahay?
Khasaaraha badan.
Haye.
Wax faa'iido leeda ma leha, faa'iido kuma arkay aniga. Fiiri, Wajeer markaa soo qaadid, qofka micna qof minority ah oo dhici karta inuu vision iyo mission hayo, oo dhici karta inuu development badan keeno, oo ay dhici karta inuu waddanka horumar gaarsiiya, ayaa waxaa looga tegayaa nin qabiilkaada meesha waa looga badan yahay. Waxaa dhici karta mid nacasa oo waxba u kala baxsanayn oo yacni hadafkiisa keli ay tahay inuu guri fiican ama gaari fiican wata oo mala ka imaada qabiil weyn inay u diraan baarlamaanka. 5 sano ka bacdina kuwii dilay ooyaan oo ilinta ay gabax ka siiyaan, yani oo runtii expectationka ay lahayn la kulmi waayaan. Waxyaaba loopholes ay leedahay kamid tahay. Waxaa kamid ah dadka badan dadka kala bixinayo.
Waa odayaal reer miyi ah oo madax u duuban yahay, oo xataa parliamentary system aanan garanaynin, oo governance system aanan garanaynin. Marka keliya wuxuu ka fiirinaya clan X ninka ma yahay, yani ninkan clan X ma ka imaaday ama clan B ma ka imaaday, oo ninkan nin landheere ma yahay. Taasay ka eegayaan oo waxay leeyihiin: war kala idinka yani idinka jifadiina san horey baarlamaan heshay, safarta annaga waa, it's our turn to eat, annagaa safartaan cunin ay ku leeyihiin. Marka caqligooda dhan intaa kama baxsana. Iyo arrinta kale oo yeesheen, dhibaato kale ay yeesheen waxaa kamid ah waa la bribe garaynayaaba, dhaqaala lala imaanayaa, waxaa waye habeenkii dhana loo imaanaya, waa la ogshibayaa. Waaga markuu baryaa, odayga shalay aad la hadlaysay ee qiiraysnaa ee runtii doonaya yani inuu qof fiican keena, aad arkaysaa ninkii oo micnaha waxaad arkaysaa micnaha oo isbedelayba, ilaan xalay waxa lasoo siiyey. Marka lacagta yaroo qaatay kama fikiray repercussionka ay keeni karto mustaqbalkiisa, generationka soo socdo, dhulka waxa u keeni karto kama fikiray. Hadhow marka qofkii noocaas ahaa oo dadka bribe garaynayay uu doorto, isagaa beri oynaa marka in dhalinta gabax ka siinayo. Soomaalida marka waxay dhahaa: "Hal xaaraana nirig xalaala ma dhashay." Marka horaad xaaraan ku doorto, Soomaalida maxaad u oyne de nirigti waaba xaaraane.
Marka professor, su-aasha waxay tahay, odayaashaas aad tiri waa iska reer miyi, baarlamaanka iyo nidaamka ma fahansanaa. Iyaga mayaa qaladka leh ama dadka shahaadooyinka PhD wata, masterka wata, caalamka kasoo shaqeey, wadamo horumaray soo arkay, odayaashaasi u tagaya? Cilladda xaggay ka jirtaa?
Cilladda waxay ka jirtaan kuu sheegaya. Waxaa jira waxa loo yaqaan indigenous institution jiray, indigenous Institutions, yani odayaashan iyo dhaqankan waa soo jireen, waa soo yaalow ahaa, laakiin mainly ma ahayn politics, ma ahayn, waxay social issues ay ahayd.
institution.
Meherka, dagaal hadduu dhaco, yani waxa weeyaan ma kala qaadashada, yani xasilanta ammaanka, yani waxa weeyaan conflict resolutionka, waxyaabahaas ay qaabilsanaan jireen. Waa wax soo jirana iska ahayd. Hadda nimanka ayaga waxaa la yidhi waxaa loo waxaa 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 la sameeyey khaladkan, waxaa iskale dadka wax soo bartaa iskale, ayagaa corrupt garaynaya indigenous institutionkii, corrupt garaynayaan, they abuse the system, systemkay abuse garaynayaan. When they abuse the system, maxaa soo baxa marka? Waxaan waa soo baxa marka mid corrupt ah oo micnaha oo shahaado wata oo degree soo qaatay oo meelahan xaaraan ka soo qaatay, xaaraan buu meelahan ka soo qaatay oo micnaha yani contract soo qaatay ayaa odayaashii, they corrupt the system, they abuse the system. Marka markuu abuse gareeyo, maxaa soo baxa marka? Isagaa la doorana. Marka isaga markii la doorto, awla tuug bu waa soo mahin, ilaa marka lacagta bina tuugnimo lacag ku siinaya, soo maha? Tuugyaa la doorana. Marka ma tuug muxuu kaa soo reeba? Marka isaguu dhaca, marka odayga naftigiisuu dhacaya, marka odayga naftigiisuu dhacaya. Muxuu dhacaya? Mustaqbalka milimihiisuu dhacaya, mustaqbalka caruurtiisuu dhacaya, mustaqbalka dadkii u dhacaya, mustaqbalka countygu dhacaya. 5 sano baarlamaan dhex fadhiyaa, hal mar xataa motion ma keenin, hal mar xataa amendment ma keenin, hal mar xataa ma hadleen. Ninkaa muxuu yahay marka? Maxaad ku macnayn kartaa qofkaas? Baarlamaan kaale birbirisa laga cunaa. Baarlamaanka waxaa loogu tagay inaad dagaalata loogu talagalay. Ninkii 5 sanad u dhamaadso baarlamaan ka hadlay, qofka noocaas muxuu yahay marka? Qofka noocaas maanta ku imaada wuxuu kuleeyahay door uu kuleeyahay. Maxay tahay marka waxaas? We have to change the mindset. Ha.
Sidee looga bixi kara marka?
Waxaa looga bixi karaa wax haddii la tijaabiyo oo ay shaqeyn waayaan oo loopholes ay yeeshaan, mashruuc dumay oo burburay ha ag fadhinin. You have to have alternative. Dadka kale bixin ahaa dad yani fahamsan nidaamkan parliamentary systemka fahamsan ahaada, nidaamkan governance system fahamsan ahaada. Nin yani village boys ah, village boy, war village boys maxay ku tirayaan? Intuu magaalada kala baranaa muddo ayuu waqtiga dhamaadee, waqtiga uu dhamaadee. Marka dad fahamsan governance systemka inay kala saaraan, war kee noo roon, kee maana yani wax noo taraya, kee macnaha noo hadlaya, kee macnaha wax noo soo dhicin doono, kee macnaha danteena ilaalinaya, kee macna waxaasoo loo baahan qofka inaad ka fiirisid. Conditions fara badan qofka laga fiirinaa jira. Haddii marka criteriagaas, qof criteriagaas isaga uu buuxsho, dee well and good, ha qofkaa doorta.
Professor, dhalinyaro fara badan ayaa jirta wax soo bartay, fikrado wanaagsan leh, aaminsan inay isbedel keeni karaan, haddana caqabada ugu weyn hortaagan ay tahay oo odayaasha talada ka go'do. Maxaad uga baaqi lahayd inay tartamaan
Uga baaqi lahaa- Waxaan uga baaqi lahaa odayaashan iska dhaafa. Odayaashan mustaqbalkiina ayay xadeen. Odayaashan yani waxa weeyaan way idinla degeen for the last 57 years ay idinla degeen. Mashruuc dumay oo uray ha ag fadhiisanina.
Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay ku fekeraan kee wax nootor noo ah. Yani waxa revolution waa inay samaysaan haweenka iyo dhalinyarada. Waxa weeye inay isqabsadaan, qofkii wax tar u ay doortaan. Votekia kula haysta hadda tourist, qof kula qof ku haysta ma laha. Ninka wax tara si kii lacag ku siiyo. Wadankan waxaa laga yaqaanaa slogan la yidhaahdo, yani waxaa weeye "Kura kwa maskini, kura kwa tajiri." Waxaa la "Kura kwa tajiri, kura kwa maskini, kura kwa tajiri, kura kwa Maskini.
maskini."
Kan tuuga ah ee lacagta ku siinaya hataa horta ha ka qaadan, waaba xaaraan, laakiin ninka maskiinka wax ku tara wax sii. That slogan is the fact. Waxa weeye waxyaabaha runtii yani other Kenyans ay ku dhaqmaan ay kamid tahay. Way fiirinayaan haddii ninkan uu nin yani iska corrupt u yahay, badanaa uma dhawaanayaan. Qof integrity leh, sharaf leh, xoolihiina ilaalina, amaanadiina ilaalina, doorta, doorta.
Siyaasadda heer qaran haddaan u imaano, Madaxweyne Uhuru Kenyatta 179 maalmood ayaa xafiiska ugu harsan. Waxaana jirta siyaasadda loo yaqaano succession politics. Ciddii wuxuu rabaa inuu saameyn uu ku yeesho cidda isaga kursiga ku bedeli lahayd. Heshiisna waxaa muddadii ugu dambeysay laga soo bilaabo 2018-kii Raila Odinga ayay saaxiibo ahaayeen. Marka siyaasadda hadda aad qiimeyso, Uhuru ma taageeri doonaa Raila Odinga, muna campaign garayn doonaa?
Of course, yani Uhuru waa ka go-an tahay Raila inuu soo dhisaa meeshii la gaartaba, meeshii la gaartaba Uhuru waa ka go-an tahay inuu Raila soo dhisa. Laakiin Raila, he is not popular like before. In 2007, 2013, 2017 was popular politician u ahaa, so crowd puller u ahaa, laakiin he is no longer because hadda waxaan arkayaa William Ruto iyo Musalia Mudavadi hadda waa soo dhawaanayaan. Waxaa dhici karta marka alliance inay sameeyaan. Waxaa la filayay Kalonzo Musyoka inuu ku biiro ninka la Raila Odinga, laakiin hadda wuxuu sameynaya third force uu sameynaya, third force oo alliance-gan, macnaha marriage-kan, macnaha yani u dhexeeyo Musalia Mudavadi iyo Ruto aanan ahayn, Raila Odinga aanan ahayn. Waxaa dhici karta marka in third force uu sameeyo. Marka taasna waxay keenaysaa, waxay jebinaysaa codka Raila ay jebinaysaa. Taas waan ku leeyahay, waxaa waaye wuxuu runtii wajahayaa very tough competition wajahayaa. Ani ma oran kara waa helaya ma helaya, taas Ilahay baa ogsoontaa. Aniga ma sheegi kari, laakiin things are very tough.
Dad baa leh siyaasadda Kenya marka la eego oo ku dhisan ama looga bartay isqiyaanida iyo dhikridda, Raila in looga boodo ayaa dhici karta. Taa ma muuqato?
Horta niyo dadka waa dad soo wada shaqeeya weeyaan, say isku aaminaan way adag tahay, laakiin ani mid waan aaminsanahay, Madaxweyne Uhuru way ka go-an tahay inuu Raila soo dhisa. Umana malaynaya inuu khiyaanayo.
Ruto iyo Kalonzo markaan u imaano, heshiis noocmaan dhex mari kara? Ruto madaxweyne ku-xigeen ma noqon karo. Musalia Mudavadi isagana madaxweyne inuu ayaan u tartamay weli uu leeyahay. Marka waxyaabaha aan hadda soo bixin ee isku qancinayaan loo malayn kara maxay yihiin?
Horta waxaa weeye, midaan kuu sheegayaa, Musalia Mudavadi waa sober politician weeyaan. He's the most senior, a very senior guy compared to William Ruto. Haddii Ruto uu dareemo in meeshan uuna helaynin oo uu Baba ku socdo, oo arka Baba inuu guuleysanayo, waxaa dhici karta inuu Musalia tosha. Waa dhici, waxay u tahay another option intuu dhici lahaa in macnaa yani isaga iyo isku biiraan Musalia Mudavadi. Aad bay possible u tahay. Waa dhici kartaa Baba inuu shukaansada Kalonzo Musyoka.
Kalonzo iyo Oka, One Kenya Alliance waxaad sheegtay inay sameyn rabaan awood saddexaad, laakiinse toddobaadii lasoo dhaafay waxaa soo baxay Kalonzo Musyoka, Gideon Moi iyo Martha Karua inay dhanka Raila Odinga ay iyagana ku biiri doonaan. Haddana gadaal ayaa Kalonzo Musyoka isagoo leh waan tartamina way soo baxday. Marka Kalonzo Musyoka iyo taariikhdiisa markaad eegto iyo dadkan kale hadda ku hareersan, Gideon Moi iyo Martha Karua, awood saddexaad ma sameyn doonaan?
Way samayn karaan. Horta runta markaa fiirisid, Kalonzo Musyoka iyo Martha Karua iyo Gideon Moi waa dadka ugu corruption yar wey runtii wadankan, waana sober politician weeyaan. Hadda ilaa hadda scandal laguma hayo ninka la Kalonzo Musyoka, wax scandal lagu haya ma laha. One of the best aniga I can see is the best candidate, to be honest with you. Maxaa yeelay inta kale xoogaa scandalo fara badan lagu hayaa, kuwan kale ismay aamini doonaan. Wadanka waxuu u baahan yahay sober politician, u baahan yahay nin sober oo isku wadi kara u baahan yahay wadanka. Haddii marka la nin micnaha revengeful ah, micnaha yani extremist ah, yani 50 million Kenyans oo runtii kala diina, kala dhaqana, kala afa in isku wado way adkaan doontaa. Marka Martha Karua waa gabar fiican weeyaan, waa qof corrupt haddii lagu ogyahay ma ahan, waa very clean politician weeyaan. Gideon Moi isaga waxaa weeye abiba xoolaha ka dhaxlay, ama xaaraan ku keena ama xalaal ku keena, laakiin isaga hadda wax uu dhacay oo boob hadda aan ku hayna ma laha. Marka this third force waxa weeyaan waxaan isleeyahay in ayaga u fiican aan u malaynaani saan aniga aan qabaan isleeyahay.
Markaan qiimino marka saddexdan hadda isbeysi jira, One Kenya Alliance, Kenya Kwanza iyo Azimio la Umoja, yaa sameyn karaad is leedahay isbeysi ku guuleysta doorashada?
Wallahi, things are very tough. Opinion poll hadda waa lagu kala horeeyaa. Waxaanan ogaan karaan ku dhahay 60 days from now ayaan ogaan doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa Kenyaanku inay aada u fekeraan, qof kasta ay ku qiimeeyaan taariikhdiisii, yani waddanka wuxuu u taray, struggle waddanka usoo maray, tuug ma yahay oo xoolahan waddanka ma lagu aamini karaa, waa sida xaalkiisa. All those issues waxa waa inaan ka fikirno weyaan.
Waa gartay. Bill ayaa jira baarlamaanka la keenay ee ku saabsan arrimaha doorashada soo tabinteedii, taasoo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka sida madaxweyne ku-xigeenka ODM way ka hor imaansan yihiin, waxaana wadaa Amos Kimunya oo ah hogaamiyaha aqalada aqalka baarlamaanka. Biilkaasi maxaa loo gol leeyahay, muxuuna ka bedeli doonaa qaabkii doorashada 2017-ka u dhacday?
Micnaha yani transparency ahaan waysan tahay, yani in lasoo tabiyo micnaha meesha doorashada ka dhacaysa, yani si dadku ay u arkaan ciday dooranayaan. Macnaha kulli waxaan isleeyahay waxay yareynayaan ku shubashada doorashada in lagu shubtay yareynayaan. Marka waxay ku xiran tahay yani axsaabta say ogolaatay ku xiran tahay. Hawa ayay ku xiran tahay inay ogolaadaan. Marka baarlamaanka inuu mariyo, madaxweyne loosgareeyo, it's another process, yeah.
Waa gartay arrimaha, waa gartay. Gabagabadii ilaa 5ta daqiiqo ugu dambeysa jawaabo aada u ka kooban ayaan su-aalahan uga baahanahay. Ugu horreyn haddii aan ka hormarno madaxda gobolka Mandera County oo Governor Ali Roba hogaaminayo, Azimio ayay sheegeen inay taageerayaan, Raila Odingana ay kursiga ku taageerayaan. Robana xisbi UDM ayuu hogaamiye u ahaa markii la asaasayeen, dad fara badan aada usoo dhaweeyey. Si aad u aragtay isbedelkaasi maalmihii lasoo dhaafay dhacay?
Wallahi Roba say u taallaa, cid u taageerayo waa nin politician ah, waa nin gobolka runti, waa nin hadda governor ah, cid u taageeraya say u taallaa. Marka waxaa samaysma alliance samaysmaya hadduu hadda ka dambeeyo, dadku waa axsaab badan oo marka hore yani kala durugsanaa isu soo dhawaanaya, kuwo micnaha yani islahaan way kala cararayaan. Marka waxyaabaa lagu gartay kamid tahay inta badan markay doorashada soo dhawaato.
Waa gartay. Horey xisbi EFP la dhaha Mandera ugu jira ayaa jiray. Roba haddaan ka hadlayn UDM ayuu asaasay, BDR xisbi la dhahana ugu jiray, Upya Movement dhaqdhaqaaq la dhahana gobolkii iyo ilaa xoolo dhaqatada waa la sameeyey. Markaad eegto haddaynu maraad ka dhawaajisay ee gobolka Waqooyi Bari in xisbiye saameyn aan ku lahayn, bulshadii muu moodaa habkii wax loo dooran lahaa in laga gudbayo oo xisbi iyo aragtiye gobolka ka bilaabmi doono?
Xisbiyadu muhiim maaha gobolka Waqooyi Bari, xisbi muhiim ah waxaa muhiim ah yani qofka macnaha inta badan waa negotiated democracy weeyaan. Negotiated markaas marka waxa weye waxay u taallaa marka shicibka iyo qofka ay dooranayaan ama qofka macnaha soo gelaya, waxay u taallaa maarata clan elderska u taallaa. Marka muhiim aha xisbiga muhiim aha, laakiin dad waxaan kula talin lahaa in macnaha waxa weeyaan inay sugaan oo ay marka ogaadaan waddanka meesha u socdo.
Waa gartay. Waxaa jirtay warbixintii BBI da oo aada loogu kala aragti duwanaa oo maxkamadihii joojiyeen. BBI da maxaad ka aaminsaneed adiga?
Walahi horta BBI waa lagu degdegay. Anigu runtii haddii amendment aan lagu sameynin hadda say tahay, aniga ma jecli in la dhaqan geliyo, laakiin amendment fara badan in lagu sameeyo u baahan tahay, la qalo oo markaa aan ka dhex tusno dadka micnaha xoolo dhaqatada ah ama dadka Soomaalida danahooda maartay.
Xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari way u codeeyeen, gabanayaashu way taageerayeen, iyadoo waxa ugu weyn ee lagu taageeraya laleeyahay dhaqaalaha 35ta gaara ee countida loo dhaadhicinaya. Taas sabab loogu codeeya ma ahayd?
Ma ahayn. Markaad documentiga akhriso, 110 page weeyaan. I am sure inaysan akhrinin page by page by page aynu akhrinin. Waxaa fiican in horta in la fahmo BBI da oo ay akhriyaan, haddii xataa ayaga akhrin karin, niman lawyers ay u akhriyaan. Hadda siday tahay danteena kuma jirto, danteena waxay ku jirtaa marka amendment lagu sameeyo.
Ugu dambeyntii, talada aad Soomaali weyn aad u dirayso ama dardaarankaaga muxuu yahay?
Soomaali weyn waxaan u dirayaa 30 milyan oo Soomaali weyn waxaan u dirayaa ama 40 milyan. Soomaaliya isu tanaasula, Soomaaliyay isu tura, Soomaaliyay meel kasta joogtaan isgargaara. Soomaaliyay waxa weeyaan gobolkan Bariga Africa, yacni haddii dad micnaha waxaad tihiin ganacsiga ku fiican, waxaad noqon kartaan qowmiyadaha ugu dhaqaalaha fiican, ugu dhaqaalaha badan yani Horn of Africa.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad micnaha waxa weye idinka aad isu tanaasushaan, isu turtaan, yani waxa weeyaan dalkiina aad hanantaan, waxa weeyaan aad mujtamacaadka aad nooshihiin nabad kula noolaataan, nabad inaad kula noolaataan dadka mujtamacaadka gobolka ku nool, aad si nabad ula noolaataan, oo runtii ay noqoto yani 10-ka sano soo socoto sidaad dhaqaalo ku samayn lahaydeen oo micnaha economic powerhouse u noqon lahaydeen, inaad ku dadaashaan wadankiina inaad hanantaan, wadankiina ammaankiisa iyo maarata waxaa weeye xuduudihiisa iyo magaalooyinkiina aad hanantaan. Taas ayaan kula dardaarmi lahaa.
Professor Cabdiwahaab Cabdisamed, aad baad ugu mahadsantahay wareysigan maanta inaad isiiso. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg wareysigii gaarka ah aan la yeelanayay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, waa musharax doonaya inuu u tartamo kursiga deegaan baarlamaaneedka galbeedka Wajeer. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.